Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabta dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen galab wanaagsan baan idin leeyahay. Asxaabey, waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada dhammaantiina meel kastoo joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo khayr. Galabta waxaa waaye waxaan jarjarihayaa cagaarkii aan jarjarihayaa saad u jeedaan. Mid baan jarjaray, kii kaleeta haddana sii jarjarihayaa saad u jeedaan. Soo dhadhawaada idin leenahay. Hadaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, like-tana noo saar, haddaa hore noola sii joogtana like-tana noo saar. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada idin leeyahay. Mindideyda iyo waxa ii yaalla meesha bahalkii jabaatiga lagu riixayay cagaaraan ku kor jarjarihayaa saad u jeedaan. Si yar yar baan u jarjarihayaa. Waxaa waaye marka nala shaqeeya dee galabta waxaa waaye shaqa taala, shaqa sharaf leh. Waan soo dhameeyay saa u jeedaan, haddana waan dhaqanayaa. Biyaan gees ula dhigayaa. Halkan hilib ii saaran, basal aan ku jarjaraaye. Basal aan ku jarjarayaa, hilibka waa is dhex gelinaya haddana si ay igu yar gaduudato kastoo basasha. Haddana yaanyaan soo jarjaray, si yar yar u soo jarjaray yaanyadii hadda aan ku ridihayaa saad u jeedaan. Yaanyadii wixii soo burburtay hadda waxaa waaye qaadada lagu burburinayaa maadaama ay kartay. Jajabiyay taagan tahay riiq yaa. Marka waa la riiqayaa hadda saa u jeedaan. Si fiican aa loo jajabinayaa marka kadibna wixiisa yaa lagu dardaraa, cusbadii iyo maraq digaag ayaa lagu dardarayaa. Cusbaan ku darsanayaa hadda. Si fiican aan isku dhex gelgelinaya marka. Xoogaa dhadhanaan yar oo waxaa loo yeelaa kaale arag hilibka. Kastoo markuu isku dhex shiilmo is dhex galo aa baashi kor looga darayaa. Cagaarkii meeshas intaan dhaqay haddana biyo kalaan kor ooga sii shubtay. Aa ii yaalaa kaasaan kusoo dardarayaa saa u jeedaan. Cagaarka si yar yaraa usoo jiro waxaa waaye marka waa lagu ridaa hadda inuu badan yahay loo maleeyaa, laakiin waxaa waaye daboolka markii la saaro asaga dhan waa shuuqaa hadda. Asaga dhan kastoo dib aa loo celinaa si daboolka u yar qabto. Waxaa u jeedaa hadhow wax yariis uu noqonayaa asaga dhan. Daboolkiisa loo dhiibayaa xoogaa kadib waa isku soo loo soo laabanaa. Hadda waxaa waaye loo soo laabtay asaga yaanyadii hadda la isku shiilaa marka. Oo la is dhex gelgelinaa, la isku warwareejinaa si fiican. Kadib markay isku soo shiileen waxaan ku soo daray baradhaan soo jarjartay. Baradhaan si yaryariista u soo jarjaray hadda aan ku soo ritay marka digsiga ilkihii burjikada mid idhibi haysaa iga kala dhadhici hayaan inaan qabsaday rabtaa bahasha. Marka baradhadii aan kusoo daray saa u jeedaan hadda waxaa waaye daboolkiisa loo dhiibayaa. Si fiican iskugu huuraya kadib waa loo soo laabanaya karta. Bahalka biyo badan laguma daraayo marka isagaa isku hurhuurinaya marka hore isagoo biyo dhalaya. Masha Allah, weli waxaa way karitaan baashi karisteedii aa noo socotaa saa u jeedaan. Baradhada weli waxaa u dhiman way soo kartay, laakiin weli kama helin inay si fiican ugu dhex jajabtaa rabaa.
Markan waa laga dejinaya xoogaa kadib, waan ka dejiyay, saa ujeedaan. Digsi kale aan biyo kusoo shubtay. Marka digsiga kaleetaan dabkiisa saaray, biyihii way iisoo bureen. Biyaha way badnaayeen, marka halaan garaafahaas meesha yaala aan ku shubtay. Waayo marka waxaa laga yaabaa bahasha inay ka adkaato. Biyo qabow hadda hadhow kor ooga darto way ka halaabi. Marka biyaha la karkarinaya la badsada si hadhow haddii ay kaaga yaraato in yar in yar loogu shubto. Halkaana waxaan soo qaatay ugali. Nuskiila hafkiisa, nuskiila dhan ma karinaya, xoogaa basaan ka karinayaa, cusbaan kusoo daray. Haddana xoogaa intay ka yar buriyaan sugayaa. Kadib waxaa waaye walaaqiyaa loo imaada haddana. Bahashan karitaan uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay in dabka maanta dhan ay saarnaato oo la karkariyo. Uma baahno, waxay u baahan tahay xoogay u baahan tahay bahashan. Anna waxaan ku dhahay waan si fiican aan u bahalkeenay, gacantii aan ka gubani hayaa dabka meeshaas aa ujeedaan, kuleelka isoo gaari haya mar walba gacanta. Kuleelka adduunka ku dhahay. Bahasha waxaa weli waa la riiqi hayaa si fiican, iyada la isdhex gelgelinaa. Gacantii aan ka kululaado ka gubani hayaa. Ilkahan ka ridi hayaa markaan digsigan dabka dabada u saari hayaa. Weli waxaa waaye majiiritaankii noo socda, si fiican loo majiiraa bahasha. Inay burbur lahaato ma la rabo, ay macnaha ay qeyriin qeyriin. Iyada dhan waxaa la rabaa inay kaale arag noqoto. Yaa isku dagaalaa la rabaa, ma garateen, intay ka baxda la dhaho. Haddana waxaa waaye saliidaan ku daray, saliidaan kor ooga daray. Saliidii haddana aan dhex gelgelinaya, saa ujeedaan. Saliidda la dhex gelgelinaa, marka xoogaa daboolka la saaraa, waa la iirinaa. Haddana waa soo laabtay. Haddana gediskii u bilowday, saa ujeedaan, waa la gedinayaa haddana. Kadib haddana waxaa waaye maadaama karitaankeeda noo soo dhamaaday, halkaa biyo kulul ay igu jiraan. Marka maadaama uu miikooga soo raacayo, saasaa la yeela, maadaama hadda aan kadajin rabo, waxaa waa la isku keenaa si fiican. Geesaha dhan aan iskaga keenayaa. Inay isku dhegtaan rabo aan hal mar aan digsiga dhanba ka gediyo. Iyada dhanba dhexda iskugu keenay, saa ujeedaan. Yaa kaale aragaan ku dhahay, saxan kalaan soo qaatay. Waxaan rabaa lagu korgambiyey haddana. Dhac way kasoo dhacday, mindiyaa loo soo qaatay meeshaan. Waan kala jaranayaa haddana. Qof walba iyo gabalkiisa dhac lagu siinaa, ma garateen. Saa ujeedaan sida quruxda badan ay igu soo baxday.